Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu maraynay suuratu Namli, aayadaha u dambeeya, waa aayadda 89. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: Man jaa'a bilxasana, qofka wanaag la yimaada ee wanaag sameeya, falahu khayru minhaa, wuxuu leeyahay waxaa uu sameeyey wax ka wanaagsan. Wahum dadkaasi min fazacin argagax yowmaidin maalintaa qiyaamaha aaminuuna, way ka badbaadayaano waa ka nabad gashan yihin. Waman jaa'a bisayi'a, qofka xumaan la yimaada ama dadka xumaan la yimaada, fa kubat wujuuhuhum, wejiyadooda waxaa lagu tuurayaa si afgembiya, fi naari baa lagu ridayaa. Hal tujzawna, waxaana lagu odhanayaa hal tujzawna maa tujzawna, laydinkuma abaalinayo ilaa maa kuntum tacmaluun, camalkii aad samaynayseen mooye wax kale laydinkuma abaalinayo. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: innamaa umirtu, aniga waxaa lay faray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, magaaladanoo Maka ah rabbigii iska lahaa, alladii ilaahaasoo xaramahaa, xaram ka dhigay, walahu kullu shayin, wax walbana Ilaahay wuu leeyahy. Wa umirtu, waxa labaadoo lay faray, an akuuna min almuslimiin, inaan ka mid noqdo dadka Ilaahay u hoggaansan ee isu dhiibay. Waxaa saddexaadoo la ifaray wa an atluwa alqur'aan, inaan Qur'aanka kariimka akhriyo, dadka ku dul akhriyo. Faman ihtadaa, qofka hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsi, naftiisuu u hanuunayaa u hagaagayaa. Waman dalla, qofka ambada ama luma, fainamaa faqul, waxaad tidhaa: innamaa ana min almundiriin, anigu waxaan ka mid ahay uun kuwa u digaya dadka, digniintiina gaadhsiiyey, darxumadaana isagaala kaas. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Sayuriikum aayaati, awoodihiisiiyo aayadihiisu idin tusi doonaa dad yahow, fatacrifuunahaa, markaasa idin garan. Wamaa rabbuka bigaafil, rabbigaagu kama war la'a, camaa tacmaluuna, waxaad dad yahow samaynaysaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommaha waaninaya, wixii u danana wuu sheegayaa. Wax wax ku siiya waad aragtaabaa la yidhi, wax wax kuu sheega ma weydid. Wax wax ku siiya waad ma weydide, wax wax kuu sheegaad weydaa. Waxayna uga jeedaan dadku wax sheegmadaa ka muhiimsan marar badan waxa lagu siinayo. Marka Ilaahay addoomihiisa waxna wuu siiya, waxna wuu sheegay. Wakhti wax laguu sheegana waxa ugu wanaagsan intay xaajadu wax ka qabad leedahay. Addoommaha Ilaahay wuxuu ku waaniyey wixii wanaagana inay ku dadaalaan, wixii xunna iska daayaan intana ifkan joogaan. Wanaagow maxaa tahay? Xumaanayse maxaa tahay? Wanaaggu waxa weeye wixii sharcigu wanaag u arko ama sharcigu u tixgeliyuu ku qiimeey inuu yahay waxaasi wax wanaagsan. Xumaantuna waa wixii sharcigu uu diiduu xumaan ku tilmaamay. Qiyaasta halkaasaa laga qaata. Laakiin dadka haddii la weydiiyo bani aadamka maxaa xun, maxaase wanaagsan, kuwa xumi waxay kuugu sheegayaan xumaantay wanaag kuugu sheegayaan oo ay kuu xayeysiinayaan iyo xaaraanta. Deeqda Ilaahay ee ballaadhan waxaa ka mid ah haddaad wanaag samayso, horta wanaaggii kaa lumin maayo ee waa kayd buu wuu kuu yaallaa. Waa mid deeqsinimadiisana waxaa ka mid ah inuu kuu kordhiyo. Falahu khayrun minhaa baa lagu wax ka khayr badan buu leeyahy. Macnaheedu wanaaggii waad heshee siyaada lagugu daray. Falahu cashru amhaaliha, xasanadii waliba 10 jeer bay kuusii laabmaysa eed samaysaa. Faa'iidooyinka ka dhalanaya haddaad wanaag samaysa waxaa ka mid ah dadku maalinta qiyaamaha way wada argagaxayaan, oo laga soo bilaabo nafkhatu sacq.
Aw nafkhatu lfazac, suurta argagaxa badan, ilaa qofku xataa hadduu janno loo qoray uu jannada gelayo, talow maxay noqon buu leeyahy. Ilaahay awliyadiisa wuu ka nabadgelinayaayo wanaaggay caadaysteen ayuu wanaag ugu abaalmarinayaa. Wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Fazacu waa nakiro, nakiraduna waxay keentaa tacdiim, wax weyn, argagax weyn oo maalintaa dhacaya oo iimaan laawayaasha haysta, iyagu way ka nabad galeen. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka haddii aad doonayso nolol iyo nabadgelyo adduun iyo aakhiraba, waxaad ku dadaashaa uun wanaagga ku dadaal. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaagga uu qofku sameeyey Ilaahayna wanaag buu kaga abaalmariyaa. Ilaahay wanaag baynu ka doonaynaaye, waxa wanaagsanuu ina faray baynu samaynaynaa. Qofka taa diidana Ilaahay uma qarina, iminku usii sheego, wuxu uhi: waman jaaa bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaar. Qofka xumaan iyo dembi sameeya laba mid bay noqonaysaa: inuu ama Ilaahay ka daayo, wixii aan gaalnimo ahayn hadduu doono wuu ka daayaaye, haddii uu ka dayn waayona uma kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buu kula dhaqmaayo, wixii camalkiisaa xumi uu gooye cadaaba unbuu ku abaalmariyaa. Afgembi baa naarta loogu tuurayaayo, cadaaladdiisana Ilaahay wuu u sheegayaa. Waxaanuu leeyahay: hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Hal waa istifhaam bimacna nafyi, maa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Anigu idinmaan kordhinin, laakiin waxaan idinku abaaliyey uun camalkii aad samayseen jawaabtiisii weeye taas. Idan waxyigu wuxuu inagu waaninayaa nafta bani aadamku dee ma jeclo wixii wanaagsana in wanaagga dadku ay ku dadaalaan, oo wax alla wixii khayr ah Ilaahay raalli gelinaya subxaana wa tacaala ee cibaadooyinka noocyadeeda kala duwana. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu farayaa fariimo: inamaa umirtu wa umirtu wa an atluwa alqur'aan waqul ilxamdu lilaah. Waa amaro isdaba socda. Amaradani dee isaga la far, innagana waa layna faray. Waxaa haddii layidhi dadka faroo fuli, innaguna waa farannahay. Saynu horeba u soo sheegnay, wixii aan sharcigu tusinin inuu isaga khaas ku yahay. Dadka waxaad ku tidhaahdaa: waxa la i faray aniga inaan caabudo beledkan isaga ah oo Maka ah, rabbigii ka dhigay xaramka. Innagana miyaantaa layna farin? Innagana waa layna faray. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay waxa uu leeyahay muqadasaad buu leeyahay Ilaahay loogu cibaadaysto subxaana wa tacaala. Marka cibaadadiina waa in la ilaaliyaa, goobtii lagu cibaadaysanaya muqadaska ahaydna waa in la ilaaliyaa. Waxaana mudnaan leh wixii Ilaahay addoommaha uu u tilmaamo, meeshuu u tilmaamo iyo camalku u tilmaamo, kaasunbaa tilmaamanoo addoonku ammaan ku helaya meeshuu doono adduunka iyo wakhtiga uu doonayaba ha ahaado. Si kale haddii loo dhigo, hadduu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo daacigii ugu weynaa ummadda u baaqaya, anigaa waxaan la i faray oo rasuulkii Ilaahay ah, macnaheedu waxa weeye anaa horseeda idinku ah. Macnaheedu waxa weeye ma idinkaa laydinka daynaya? Ila anigii baaba la i farae. Mar saddexaad waxay noqonaysaa siyaabaha dadka lagu hanuuniyey ka mid tahay, haddii aad waxaad faraysa leedahay anaaba horseedka aba, shaygaasaa ayaa la i faray aniga, macnaheedu anaa fulinaye, dee idinkuna i raaca. Innagii Ilaahay waynu u simannahoo, idinkamana shaadh weyni, idinkamana ammaan badniyo ma sheeganayo wax kale eh, Ilaahay unaynu wada caabudno. Marka siyaabaha ugu fiicane qofka lagu qancin karo weeye, waxa aan kula doonayo waa waxaan samaynaya, waxa aan ku farayo waa waxa anigana la i faray. Sidaasaa markaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idaafadan ah rabba haadihi albaldati, beldada waa magaaladaas Maka. Idaafadaas Ilaahay uu isu idaafeeyey uhi beledkan isagaa rabbigiisa, waa sharaf ayay u tahay, sharaf ayay u noqonaysaayoo dee waa goobtii ugu sharaf badnayd caalamka. Falyacbuduu rabba haada albeyt ayuunbay u dhigan tahay. Si kale haddii loo eego, waxa ay noqonaysaa iyada oo la dhiiri gelinaya nimanka nebiga ka soo horjeestay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu leeyahay Ilaahay wuu idin deeqayoo nicmuu idin siiyeyoo dee halkii u sharaf badnayd buu idin dejiyey.
Qur-aankii u sharaf badnaana waa idinku soo dejiyey, rasuulkii u sharaf badnaana wuu idinka soo saaray oo idinka idinka midee, maxaa ku diidaysa? Taana suuratu Quraysh baaba muujinaysa oo dee liilaafi Qurayshun akhri, ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Ilaahay baa halkaa ku ilaaliyayoo intay ka tijaaraynayeen ay ka faa'iidaysanayaanba Ilaahay baa ku ilaaliyey. Halkaas marka Ilaaha saa ugu nicmeeyey ha caabudaan iyagoo nicmadaa ka mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu faray. Walahu kullu shayin waxay tilmaamaysaa Ilaahay dee wuxuu ma laha oo keliya meeshaasoo qura, ha sharaf badnaato isagaa leh, laakiin wax walba isagaa leh, dalka, dadka, duunyada, wax walba isagaa leh. Marka Ilaaha idin faraya in loo cibaadaystaa oo cibaado kii xaq u lahaa, wax walba iska lahaa ee addoommaha u ahaayeen. Ilaan qaar baa jira wuxuun iska sheegto oo Fircoonkan soo socdaa uu ka mid yahayoo waxa uu sheeganayaaba meel yar uu yahay, Masaroo dee meel yaroo koobana oo marka adduunka la eego bar u dhiganta ayuu leeya Ilaah baan ka ah, laakiin rabbuna waa been, been dee uu sheegayo iska cad. Walahu kullu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Islaamkan dadka ugu yeedhaya anigaaba la ifaray inaan hormuud ka noqdo, wa ana awalu lmuslimiin. Wa an atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo. Tilaawada qur-aanku la akhriya waa cibaada. Marna waxaa lagu dul akhriyaa dadka, marna qofku gaarkiisuu isaga akhristaa. Wuxuu sii fadliyo faa'iidaba badan yahay si dadku uu kuula wadaago, dareenkiisa fiicanna ay u helaan inaad dadka ku dul akhrido. Waana macnaha laga fahmaya aayadda. Qur-aanka inaan akhriyo ficilku ma muujinayo dad, laakiin waxaa laga fahmayaa faman ihtadaa, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi, waman dalla fainamaa faqul inamaa ana nadiirun faqul inamaa ana min almundiriin. Dadkanaad ku dul akhriday qaarna way hanuuni, qaarna way diidi, qaar qur-aankaa u dhaadhici, qaarna u dulmari. Marka adigu doorkaaga un qaado, Nebi Maxamedow. Waxay ayaddu inoo tilmaamaysaa markan Ilaahay uu ina faraya inaynu hanuunaynu hagaagna, Ilaahayna inaan waxba u tarayn, adunbaa wax kororsanaya. Cibaadadu waxa weeyaan waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, faral Ilaahay ina faray weeye subxaana wa tacaala, innagaana u baahan, maba ka maarmaynaba, cibaadalaan ma noolaanaynaba. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, meelo kale siduu Ilaahay ku sheegay ma odhan halkan, isagunbaa isu lumay, laakiin wuxuu yidhi faqul inamaa ana min almundiriin. Macnaheedu waxa weeye isagu ha lumo, dhibku ha haysto, laakiin dhibkaasi aniga ima haysto ku dhan Nebi Maxameda u sheeg. Ilaahayna maydaan dhibin, rasuulkana maydaan dhibin, waayo rasuulku doorkiisii uu qaatay oo digniintii uu soo gaadhsiiyey. Marka aday kugu eg tahay oo dadban weeye. Arrinta nebiga la faray waxa weeye sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala, Ilaaha ummadda u keenay diintan, wacdigan iyo waanadan fiican siiyey, waxay ku halaagsamayaan u tilmaamay, waxaanoo wanaaga u sameeyey. Waqul ilxamdu lilaah, qol sidaa dhaweeye. Ilaahay mahadda aad buu u jeceliyay in la mahadiyo, waayo ehel buu u yahay. Cid aan ehel u ahayn baa iska jecel in la mahadiyo eh, maxaad u malaynaysaa Ilaahay ehelka u ahaa subxaana wa tacaala? Aad buu ugu farxaa Ilaahay in la mahadiyo. Aayadaha halkan Ilaahay uu ku sheegay uu ku uhi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha, aayadihiisuu idin tusiyo markaasay idin garan doontaan. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Maadaama hanjabaadaasi ay raacday aayadahaasi, waxa weeyaan aayadaha waa awoodihii Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga uu ku qabanayay. Oo dee in fara badan baynu arkaynaa awoodo Ilaahay oo aayad iyo calaamana ah, insaanka kibre Ilaahay diidana uu ku abaalmariyo. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, inuu Ilaahay xaq yahay oo Ilaaha dhabtaa uu yahay si ay ugu muuqato dadka. Aayadahaasaa uu ka tusinayaa adduunyadan aynu arkayna iyo naftoodaba. Sayuriikum aayaatii fatacrifuunaha, Ilaahayna kama warla'a waxa aad samaynaysaan. Wa an atluwa alqur'aan, tilaawada qur'aanka lahaa hamara, midhay leedahay. Midhaha waxaa ka mida inuu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam.
Qofka Qur'aanka Kariimka akhriyaya, xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Muusa, nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka qaari'u lqur'aana ee Qur'aanka Kariimka akhriyaya mithlu udruja, wuxuu la mid yahay midhaha macaan ee udgoon. Midhaha qayb baa jira udgoonna leh, noocay doonayaanba ha ahaadaan, sidoo kale macaanna. Qur'aankuu la udgoon yahay, iimaankiisana wuu la macaan yahay. Midhaha waxaa ka mida mudaacafatu alxasanaat can kulli xarf, xarafkaad akhridaba 10 unbaa lagugu dhufanaya. Qur-aanka markaad sidaa u dhammayso, waxaad iska xisaabsataa xarfaha uu Qur-aanku ka kooban yahay, 400,000 xaraf ku dhow, in lagugu dhuftay uun mid walba 10. Aliflaamiin baa 30 xarafa, waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Midhaha laga goosto akhrinta Qur-aankay ka mid tahay in malaa'igtu ku wehelinayso. Dee hadduu shaydaanku kaa cararo, malaa'igta Ilaahayna kugu soo ururaan, dee wax weyn weeye. Xadiidkii saxeixa nebigu lahaa, majtamaca qowmun fii buyuuti illaah, fii beytin min buyuuti illaah, guri guryaha ka mid a hadday dadku ku kulmaan iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo fasiraya oo fahmaya, malaa'igtaa wehelinayso la nool. Qofka Qur-aanka Kariimka ah akhriyaya, Ilaahay darajooyinka jannada wuu ka sarraysiiyaa dadka kale. Yuqaalu liqaari'i alqur'aan: iqra' waratil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya. Waxaa la leeyahay aayadaha akhri oo tajwiidi oo korna u soco, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Darajadaadu kolba waxay gaadhaysaa halka aada Qur-aanka gaadhsiiso uun akhrintiisa. Waxa weyn weeye uu dadka la dheeryahay. Maalinta qiyaamaha qofka Qur-aanka akhriyaya Qur-aanku u shafaaco qaadaa. Aad baanay dadku shafaacadiisa ugu baahan yihin. Wuxuu kororsanayaa qofku intuu Qur-aanka akhriyayaba nuur iyo barako. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab barakaysan. Dee qofka akhriyaya barakadiisa wuu guranayaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, barakadiisaasaad ka faa'iidaysa. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuurkaasi waa Qur-aanka. Qur-aanku quluubtuu dejiyaayo. Haddii qofku warwar iyo walbahaar iyo walac ku dhaco, waxyaabaha Ilaahay uu ku dejiyo ee Qur-aanka waad akhriyaysaa, waad akhriyaysaa, waad akhriyaysaa, laakiin qalbigu waa inuu soo jeedo oo aanad xawilayn. Aadaabta Qur-aanka ayay ka mid tahay. Mar kastoo Qur-aanka aada akhriyayso ama aynu akhriyayno, Ilaahay baynu xusaynaa, Ilaahayna adigu ku xusaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Qaari'u lqur'aan yasdaadu cilman wa xikma. Qofka Qur-aanka akhriyaya isaga ayaa xikmadda ugu dhow, cilmigana ugu dhow, ilaa labadaba meesha laga qaata waa Qur-aanka. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm, waa aayado cadcadoo dadkii cilmiga la siiyey ayuu laabtooda ku jiraa. Marka waxaasoo faa'iida ahoo midho ah baynu ka goosanaynaa. Wa an atluwa alqur'aan, tilaawada Qur-aanka ma aha qofku inuu ka qado 24kii saacadood. Marba inta uu ka xafidsan yahay Qur-aanka waa inuu ku celceliyaa, waxna kororsadaa xayaatadiisa yowmiga ah, noloshiisa maalinkiina waa inuu ku darsadaa. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.